Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanna wanaagsan, waa Daahir Cala soo wadala dabaysha geedaha uma ruxdoona ciyaarsa. Ku soo dhowaada qobanaha Waaga Cusub TV oo kugu hayo qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay fanaankii Cawaale Aadan oo xabsiga loo taxaabay dalka Jabuuti kadib markii lagu shaqaystay oo shacbiyaddii laga dilay. Cawaale Aadan maxaa loo xiray? Muxuu sameeyey? Sheeka adin kaga hayaa. Aamine Gacalla maxay qabatay? Sharmaboy sidee buu uga hinaasay Maslax iyo isagase Maslax Midee weeye? Maxaa ka dhexeeya? Sheeka ayad kaga hayaa. Beesha caalamkuna waxa ay shaacisay markii ugu horraysay inaysan aqbali doonin haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damaaciyo inuu sameeyo wakhti kororsi uu ku sii joogayo ama uu ku biirsanayo xilligiisa madaxtinimada oo ku eg 8-dii Februari sanadkii 2021-ka. Puntlandna waxa ay beenisay war been abuur oo uu faafiyey duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyadoo ku sheegtay sheeko khiyaaliya, been abuur iyo qayb ka mida barabagaadadii ay caan ku ahaayeen kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano CBB. Wasiir Khadiijo Diirina waxaa lagu eedeeyey inay ka ganacsato gabdhaha yaryar oo ay u geyso rag madaxa oo Soomaali iyo diblomaasiya shisheeye. Khadiijo waxaa leeyahay dhaqankeedu ma aha dhaqan wanaagsan oo ilmaha yaryar ee gabdhaha ciyaal iskuulkaahi ayay u samaystay koox maafiya ah oo iskuullada ka soo kaxeeya, kadibna lacag macaasha ayay ka samaysaa iibinta gabdhaha yaryar ee jirkooda ka ganacsada. Dowladaha Carabta qaarkood sida Masar iyo Sacuudi Arabiyana waxa ay albaabada ka xirteen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlihiisa oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dirsaday si ay lacag yabooha u weydiiyaan. Masar maxay kala kulmeen? Maxaase qasbay in wasiirkii arrimaha dibadda oo jooga Qaahira laga daba diro wasiir dowle Xasan Macalin? Sacuudiga maxay isku bursanayaan? Yaa u sahlay Maxamed Cabdirasaaq inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar? Gabadhiisu ma og tahay ama marwada uu qabay inay Masaari tahay? Iminka Sacuudiga markuu tagasay waa sidee xaalkiisu? Ma Israa'iil buu u habar wacanayaa oo uu leeyahay Maxamed bin Salmaan ha laygu xidho oo ha layla kulansiiyo? Maxay isku eryanayaan wasiiru dowlaha iyo wasiirka arrimaha dibadda? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad waxa uu la tartamayaa dabaysha, isagoo rajo ka qabo inuu dabaysha uga guulaysto tartan adag oo uu gelaya keligii, kadib markii uu ka baxsaday oo uu ka carray malxiiskii uu adeer ku ahaa ee Mamaasantor Sakariye oo la sheegay in lacagtii lagula heshiiyey uu la baxsaday oo uu qaatay oo uu Hargeysa la galay nin dhashay beesha Isaaq. Doctor Sakariye oo Mamaasana ayaa waxaa lagu waday inuu la tartamo Ismaaciil Cumar Geelle si fadeexadda iyo ceeb dul hoganayso looga ilaaliyo odayga, laakiin sidaasi ma dhicin. Jabuutina sheeko ayaa idinkaga hayaa oo aad uga bogan doontaan qobanaha Waaga Cusub TV. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Axmed Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ay jiidda hore ee dagaalka ee Ceelbuur u direen generaalkii Ahlu Sunna waa Jaal Mascuud oo ay doonayaan oo qorshuhu uu yahay in halkaa lagu dilo oo lagu qaarijiyo? War baan idinkaga hayaa. Laakiin maleeshiya u dhaltay beeshiiba dhowr kace ayaa waxa ay la wareegay gacanku-haynta Mareer Guur, iyagoo sheegay inay halkaasi tahay degaankooda oo aan loogu imaan karin. Garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxa uu markii ugu horreysay joojiyey amarkii ku saabsanaa in dadka Soomaali laga raray xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Waxa uuna sheegay garsooruhu in aan la aqbali karin oo ay tahay in dib loo eego kiiska ku saabsan dadka Soomaalida ama qaxootiga ku jira xeryahaas ee la raraya. UNHCR ta ayuu ka sugayaa warar weyn oo ay ku faahfaahinayso qorshaheeda waxa uu yahay. Sida uu daabaca wargeyska New York Timesna, sirdoonka Israa'iil ee Musaadka loo yaqaana ayaa waxa ay qarxiyeen markab laga leeyahay dalka Iiraan oo jooga dhinaca badda Yaman. Markabkaasi ay Israa'iil uga shakisay ayaa leeyahay inuu ahaa mid wax basaasayey oo shaqo basaasnimo ka waday badda Cas. Prince Philip, saygii boqorada dalka Ingiriiska, ayaa isagana geeriyooday isaga oo ah 99 jir. Waa lala dadaalay, waa lala tacaalay, laakiin tiisi baa haysay oo waxa weeye da'duna way haysay, dee xilligiisana waa uu ku jiray oo waa uu geeriyooday Prince Philip.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ninka sida weyn loo hadal haya ee laga baqo, ayaa isagana waxa uu dagaal xoogan kula jiraa siduu uga badbaadi lahaa cudurkan halista ee dunida ku faafaya ee loo yaqaana coronaviruska. Marka xafiiskiisa ama si looga ilaaliyo coronaviruska ayaa waxaa loo qoondeeyey 89 milyan oo dollar. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, Master Putin inaad la kulan tahay waxaa ka horaysa 10 maalmood oo karantiina inaad soo gasho haddii aad la safar tahaan. Sidoo kale shaqaalihii diyaaraddiisa iyo xafiiskiisana waxaaba loo sameeyey oo loo diyaariyey hoteelo lagu karantiilo. Sidoo kalena weriyaalo safray ayaa waxaa la sheegay Putin in aan loo ogolaan inay cabaan qamriga oo iyaguna 10 maalmood hoteel ku yaalla Moscow lagu karantiilay. Laakiin isaga si uga baxsada arrimahaani oo dhan ayuu waxa uu aaday magaalo uu jecel yahay oo ku taala Raashiya. Halkaasi ayuu joogaa. Wuxuu ka dhuumanayaa oo uu aad uga walwalsan yahay cudurkan coronaviruska. Mana aha Putin nin sahlana, ogaada. Waa nin halisa oo wejiye badan oo mararka qaar waxaa la yidhahdaa ninku da'diisu ma biirto. Waa ninka hal abuuray inuu marna madaxweyne noqdo, marna ra-iisul wasaare. Waa KGB da Ruushka ee hore ee adkayd. Waxa weeye waa nin markuu doono diyaaradda kaxaynaya, markuu doonona doonta kaxaynaya, markuu doonona feerka yaqaana iyo legdinta. Waa nin fardafuula oo ay balaa ka dhacday. Waa nin xifaabtan xooggan kula jiro oo mataqaanaa ay loodin waayeen dowladii reer galbeedka. Sidaa darteed wuxuu ka cabsi qabaa in coronaviruska uuba yahayba mid isaga loo sameeyey oo la rabo in lagu dilo. Sidoo kale buufis noocaasa waxaa qaba waa ninkii wiilkii Kim Jong Un ayaa wuxuu leeyahay coronavirusku waa anaa la ii sameeyey in lagu dilo. Markaad dagaal badan tahay oo cadow badan tahay, waa dhab inaad buufis badan tahay. Waayahay, dalka Uganda haddii aan aadana, dowladaha reer galbeedka oo muddo dheer kor u siday saa u waday hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda waa Bobi Wine ayaa iminka waxaa u muuqdaan inay dhabarkii xejiyeen oo ay mar qura sii daayeen. Waxaa la soo wariyey in Bobi Wine uu rabay inuu Happy Easter yidhaahdo waayahan xiriirkoodana uu xumaado Barack Obama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah ee Maraykanka. Laakiin inkastoo Barack Obama ay geeri gashay oo ay mataqaanaa ayadii soo korisay ay dhimatay oo ay dalkeeda ku dhimatay, haddana Bobi Wine telefoon kastoo u diray Barack Obama lagama qaban. Ragga kale ee Maraykanka iyo reer galbeedka iyo xiriirka wanaagsan lahaayeenna waxay u quuri waayeen waxaa loo yaqaano Happy Easter, oo ah xilliyo iyagu gaar ah oo ay dabaaldegaan dadkaasi mataqaanaa ee Ugandheeska ahi. Marka wuu wacay, wuu wacay, wuu wacay oo ka qaadi waayey. Marka waxaa leeyahay Bobi Wine waa la siday, waa la siday, waa la siday, kor baa loo siday oo iminka waa la sii daayey oo dhulka lala dhacay. Kenya waxay wajihi doontaa iyaduna xaalad adag. Waa sanad kadib, xaalkeedu ma wanaagsanaa doono oo khilaafkii Uhuru Kenyatta iyo Master Ruto ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu marayaa heerkii ugu xumayd, taasi oo sababtay in lacagtii dalkaasi uu lahaa ee Kenya shilinka la bedelo oo lacag cusub la soo sameeyo, iyadoo ujeedka laga leeyahayna ay tahay, ujeedka waxa weeye kaliya leeyahay in lacagta faraha badan ee Master Ruto uu haysta la cunaqabateeyo. Laakiin Ruto waxaa leeyahay waa nin dagaalyahana oo waxaa leeyahay wuu og yahay isagaba Uhuru Kenyatta nin uu dhayarsan kara ma aha, oo waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay jiq ku noqoto odagu in lagu dagaalo magaalada Nairobina way u badan tahay. Cabsida noocaasana way jirtaa. Marka intaa waxa weeye waa qodobadii ugu waaweynaa qubnaha Waaga Cusub TV, laakiin aan ku bilaaba ee warka oo fidsan. Waxa weeye waa ninkii fanaanka ahaa Cawaale Aadan Robo oo dalka Kanada jooga oo muddo garbaashayey oo heese ku caayayey madaxweynaha xukunka jecel, keligitaliyaha ama qoyska reer Jabuuti ee boqortooyada isbiday, ayaa markii dambe la heshiiyey oo heshiis la gaaray. Ina ogaadina waxaa laga hayaa awogii lagubow amuuri waa halkaa hungurigu dhib buu leeyahay. Cawaale Kanada ka teg, Jabuuti teg, Ismaaciil Cumar Geelle u hees ammaan, aabba yidhi wax walba u sameey. Waxa uu filayey inuu noqdo ninka ollaha Madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle hoggaamin doona dhinaca fanka. Waa tii uu Carta ka sheegay inuu mataqaanaa dadka u heesayo oo Ismaaciil uu garab joogo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle mar la wareystay ayaa la weydiiyey, dadka ma cafisaa? Qof imaaga weligay ma cafin buu yiri. Qofka anaa waxba ka hadlayn isoo maaga oo isoo faragashta weligay ma cafin. Hadalkii buu ka dhaweeyey oo mar qura markii la istimcaalay ee aabbada ay ka dhammaatay ee wax walba lagu sameeyey Cawaale Aadan ayaa la yidhi, okay, waaya Jaalla Cawaalow, laguma baahna. Gabar baa loo dhiibay. Gabadhii ayaa la yidhi, adaa habaryara, adaa habaryara Aamine Gacanlay, gaariga ninkii wada yaqiin ha loo daayo shukaanta inuu fuulo. Hees bay qac ka siisay, heesta qaraxday. Cawaale hayey xagga iyo xagga u fiiriyey. Maslax Mideeyo unbuu dagaal kula jira isagii. Asaga Maslax bay meel xun xaaladdu ka maraysay. Xagga iyo xagga u fiiriyey Cawaale saa Aamina heesta jiidatay, isagoo ciil iyo cara hayso oo ismaqiiqaya ayay nimankaanu qofka mar walba istimcaalaan. Ismaaciil iyo kooxdiisu mar labaad ma istimcaalaan. Wuxuu garwaaqsan waayey in lasoo istimcaalay ayuu garwaaqsan waayey Cawaale Aadan. Kadibna waxaa dhacday in Cawaale oo joogaahi Suldaan Sayraar looga wayeerto Jigjiga oo laga dul keenay oo ka dul heesay. Cil iyo cadhaan ka xidhi kahaba ha ahaadee, tanaaba ka daran soo socota. Inta la yasay Cawaale ayaa waxaa la keensaday Maslax Mideeyihii uu ka caroonayey ee Ciise ee reer Diridhabe, iyo waxaa la keenay Sharma Boy. Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa Catuuti. Korkiisaa laga ninkii markaasoo caytamay Cawaale. Show bahashi baaba hoos taalla yareeday qolada la socotee la shaqaynaysaba, ilaan waa basaasayaane, cod bay ka duubeenee odagii u geeyeen. Cawaale xabsi guri kama soo bixi karta halkaas baa lagu yidhi. Hadalkalan yaray markii uu ninkaani hawshiisa iska shubto oo doorashada Jabuuti si kale uma dhacdee, waxa weeye doorashada Jabuuti si xillihay u dhacdaa. Waxay sameeyaa iminka Ismaaciil Cumar Geelle dabayshuu la tartamayaa, soo maa? Cid la tartamaysaa male, waa kelidii odaga. Ha ceebka ma xishooda ninka Afrikaanka moogta. Mid yaroo adeero yahooma maasanoo Sakari la yidhaahdo ayuu rabay malxiis ka dhigto. Lacag buu kula heshiiyey, lacagtii nin Isaaqaa la baxsaday. Khalaas, iminka Sakariya waa ka tegay meeshii, ma tartamayo yiri, anig lama tartamayo. Ha marka waxay un sameeyaan sanaadiiq baa meel dhigaa, haddaad doonta ka kurid, haddaad doonta ka kurid. Hadhow askartu baa loo dilaa maqribtii, halkaa meel bay ku shubayaa Ismaaciil. Aabe Ismaaciil baa guulaystay ooyuu ka guulaystay dabaysha. Cidna lama tartamin dee, soo ina dabaysha ka guulaysta maaha. Aabe Ismaaciil baa tartamay oo yuu la tartamay dabaysha dee, cidna lama tartamay, soo dabaysha oo lama tartamay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa la isweydiinayaa beesha caalamku maxay dhihi doontaa? Calaamadda Jabuuti ee reer Jabuuti ay sugayaan waxaa weeye, beeshu caalamku ma waxaa nijaasta ah iyo kaligitisnimada iyo dhaqan xumada iyo xaaraanta iyo baadilka Ismaaciil Cumar Geelle uu dadka ku hayo ee sida Fircoon uu dhaqmayo ayay ku eeganayaan, mise beesha caalamku way qaadici doonaan doorashadaas? Su-aashu waa taa kaliya. Marka beesha caalamkaa la eegaya waxay dhihi doonaan. Ka kale waxaa weeye, Cawaale guri kama soo bixi kara. Markuu ninkaa hawshiisa dhammaystana xabsigaa loo taxaabayaa, waa la hubaa. Haddii kalena sidii uu samayn jiray Ismaaciil, alaabta yarta ahayd sunta ahayd unbaa cunto yar loo raacinaya. Dabeetana wuu dhinta Cawaalo baa la dhihi, wadnaha istaagan baa la dhihi. Dabeetana wuu is oysinaya Ismaaciil, wuxuu leeyahay ha la geeyo, maamuus ha loo sameeyo, fanaan qaran buu ahaa. Dee dabeetana waa Allahu rabbi Nabi Muxamed baa lagu qaadaya. Wariyaa dadka Jabuuti dhib baa haysta, kaneeco, maleeriyo, kaneeca baa haysta, kuleyl baa hay, biyo la'aan baa haysta, koraan la'aan baa haysta. Dadkii dhibkaasoo dhan ba halkaasaa lagu dhigay. Waxaa kaaga daran fanaaniintii soo halgantoo joogto ayaa laga dhaqaaqayaaho. Sharma Boy yaayin shiishiidka kunkaana liindhanaanta cajiinka anaa kaa qasaa aan leeyahay, ha ka heeso, lacagtii Suldaan Seesa lagu siinaya. Kuwii dalka u dhashay Jabuutina gaajay u baktinaya, waxba ma hayaan. Xitaa habartay Aamina Gaclo waxba ma hayso, shil ma hayso habartay, hal aqal male, maqsinay gasha male. Fanaaniinta waxaa ugu caansan oo ugu cod badan oo ugu heesa badan Cabdinuur Allaale, Ilaah caafimaadkaa siiye.
Cabdinuur guri xitaa in la siiyo waa loo qoori waayo, waa ninkii ugu horreeyey. Laakiin kuwa kale ee Soomaaliya, meelaha Etoobiya ka yimaada, waxooda waa iska haystaan, waa iska nool yihiin. Ha, hal dabeecadna wuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa. Hal dabeecaday leeyihiin: qofka way istimcaalaan, mar qura unba istimcaalaan, way dhuuqayaan, sida liintay u miiranayaan, gufarka markuu noqdo waa tuurayaan. Qofka wax xaquuqa oo kale male. Waa tii uu yidhi Donald Trump, Sacuudigu wuxuu ahaa sac caano badan, sacii caanaha badnaana hadduu guro uusa irmaanayn wuxuu ku habboon yahay in la qalo. Marka Cawaale Aadan taasaa ku dhacday. Cawaale cod bay hoos dhiga, cod bay ka duubeen, waa kaa. Marka Jabuutina iminka xaalkeedu waa sidaasoo marka shanaad madaxweynuhu dabaysha ayuu la tartamayaa, dabaysha ayuu la tartamayaa markii shanaad. Inuu ka guulaysanayo dabayshana wuu hubaa. Saasuu madaxweynaha Jabuuti ku yahay. Dalal waxaa jira afka Faransiis ku hadlo, Ismaaciil xogeeda uu iska siiyo. Kuwaana way u imaan doonaan oo way u hambaliyay doonaan oo way kala qaybgeli doonaan mataqaanaa caleemasaarkiisa. Sidaasuu kusii joogi doonaa. Kolkaa dalkaasi meeshaasi ma dal baa ku yaal mise qole boqortooye ah? Muxuu isu cadibayaa hadduu nin mamaasan oo adeer u yahay toosakariye iyo lacagta siiyo, dhibka intaa leeg uu maraya? Muxuu isu cadinayaa? Muu dhaho boqorka dalka Jabuuti baan nahay, muu halkaas ka fadhiisto? Maxaa qarashkaan gelinaya? Muxuu ilmahan yar fanaaniinta oo haysiinaya? Hadda Sharmboy iyo Maslax Mideeye ninkii ay Cawaalis hayeen, soo looma shidin maqaayadda? Soo lacagtooda yartaa looma shubin? 5 sanay iyagana u horseedeen reer Jabuuti inay balbalaan ay ooyaan. Nimanku waa niman rawaayad badan. Daara Cali wuxuu leeyahay warkii dhammaantiis isu xooriyo dabasha geedaha madaxduna ciyaarsiinta ay noo jirto. Qubanaha Waaga Cusub TV qodobka ugu xasaassan aan ku soo qaadanaya wuxuu ahaa Cawaale Aadan oo sallaan ka siibtay oo indhaha ka daawanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo dabaysha la tartamay, kala guulaysan doono oo guushiisa beri lagu dhawaaqi doono, iyadoo uu ka baxsaday wiilkii uu adeerku ahaa ee mamaasan.